Shirkan maanta halkan isugu imaaday waxaa waa shirka bilaha ahaa isugu yimaadaan agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda, maareeyaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda guud ahaan isugu jira wasaaradaha, hay-adaha madax bannaan iyo hay-adaha kale. Shirkan wuxuu dhacaa bil walba mar. Waxaana loogu talagalay in lagu falanqeeyo arrimaha howlaha joogtada ee xukuumadda ay hayso, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran ay wado ayaa lagu falanqeeyaa. Maanta sida gaarka ah shirkan waxaa diiradda lagu saarayay barnaamijka muxuu ahaa casriyeynta dowladda iyo soo bandhigista xuduurka shaqaalaha iyo muxuu ahaa isbeddelka shaqaalaha lagu wado dowladda guud ahaan ay ku wado. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray hanaanka muxuu ahaa casriyeynta iyo sida mataqaanaa dabagal lagu sameyn lahaa waxqabadka wasaaradaha oo digital ah ayaa halkan runtii lagu soo bandhigay, taasoo aan rabno in aan ka hirgelino dhammaan dowladda guud ahaan, insha Allahu tacaala. Tani waxay muhiimad weyn u leedahay la socodka waxqabadka dowladda, tayeynta waxqabadka iyo muxuu ahaa shaqada oo wax ku ool noqota shaqaalaha oo dhan guud ahaan ayay macno weyn u leedahay haddii Alla idmo. Waxaa kaloo diiradda lagu saarayay, maadaama maxaa la lahaa dowladda ay kusii socoto in ay dhammaystirto nidaamka federaaleynta dalka iyo dhammaystirka dastuurka, lana rajeynaya insha Allahu tacaala in muxuu ahaa muddo aad iyo aad u kooban uu soo gabagaboobo, ayaa hay-adaha dowladda oo dhan waxaan ka wada shaqaynaynay sidii loo cusleyn lahaa loona xoojin lahaa arrimaha runtii ka dhexeeya dowladda oo saameyn ku leh dhammaystirka nidaamka federaaleynta iyo dastuurka, kuwaas ay ka mid yihiin baahinta awoodaha iyo asteynta awoodaha ay ka mid yihiin ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Intii laga gaaraya niqaashka guud iyo gabagabaynta dastuurka, waxaa muhiima hay-adaha federaalka inay runtii ka fekeraan sida waxtarnimada leh ee adeega loo gaarsiin kara shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo ay ka mid tahay adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, transportka iyo wixii la halmaalo, adeegyadaasoo dhan sidii mataqan loo gaarsiin lahaa. Marka waxay ahayd sidii horta hay-adaha federaalka ah ay arrimahaas uga wada shaqeyn lahaayeen, kadibna loo gudbo haddii Alla idmo xilligeeda markii la gaaro hay-adaha federaalka iyo hay-adaha dowlad goboleedyada inay niqaash gaara ka galaan sidii mataqaanaaye daadejinta adeegyada dowladda ama adeegyada aasaasiga ee dowladda ay u haysa heerarkeeda kala duwan shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa haddii Alla idmo. Ajandaha oo guud ahaan muxuu ahaa agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha iyo guddoomiyaasha intaas ayuu daarnaa. Waxaa lagu ballamay kulama oo joogto ah oo heer farsamo ah in la sameeyo ka hor intaan la isugu imaanin shirka ka xiga ee bilaha ee agaasimayaasha guud isugu imaan doonaan haddii Alla idmo.